Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 10-ka bisha Februaayo 2026. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn ee xiisaha lehna waxaa ka mid noqon doona Turkiga iyo dalalka Bakistan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa awoodahooda kusoo dhaqaajinaya Soomaaliya. Isbahaysigii Muslim NATO ee dhowaan la dhisay oo war weyn ku dhawaaqay, kaasi oo ka farxiyey ummadda Soomaaliyeed meelay joogto. Howlgalka weyn ee laga fulin doono Badda Cas, Baabulmandab iyo dhulka ku xeeran xeebaha Berbera ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, Masar oo sidoo kale fursad weyn ka dhex aragtay imaanshiyaheeda Badda Cas ee Soomaaliya. Xog weyn oo ku saabsan tallaabooyinka la qaadaya iyo dowlado durba ka dhawaaqay arrintaasi. Wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Soomaaliya oo haatan u muuqda in Soomaaliya ay heshay awood weyn oo garab taagan marka la eego ilaalinta badqabka xuduudaheeda, bad iyo berri miday ahaataba. Warkeenna sidoo kale caawa waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo raadaaro waaweyn noocyo casriya oo ay soo saarto kambanigiisa keenay Soomaaliya. Maraakiibta shidaalka iyo kuwa dagaalka oo isdaba yaacaya ayaa kusoo dhaqaaqay Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay warbaahinta Middle East Eye oo soo saartay xogo la yaab leh oo ku saabsan sida Soomaaliya haatan ay nasiib ugu yeelatay quwadihii muslimiinta inay usoo dhaqaaqaan, islamarkaasna ay u muujiyaan awood dhaba. Hase haatee Turkiga markani waa ka bedelan yahay, inuu ka faa'iidaysto una faa'iideeyo ayuu Soomaaliya u imaan doonaa. Warbixin faahfaahsan ayaan ku haya oo arrintaasi ku saabsan. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ka degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli isbarbaryaha xoogan halkaasi uu ka jiro, mukayfyadii oo laga dansaday, dadkii oo kuleyl u dhintay iyo weliba warar dheeriyo halkaasi galabta naga soo gaaray oo sheegaya in xaaladdu ay tahay mid markaasi dagaal shaanshiyeeda lagu qaaday. Dadka shaanshida dadka ku abtirsada raalli ay iga ahaadaan, qodobada wararkeena magaciina kusoo qaaday. Dagaal shaanshiyeed ayaana lagu qaaday ayay yidhaahdeen. Xildhibaan Sanyare oo meesha ka hadlay, xildhibaanadii mucaaradka oo garoonka buux dhaafiyey, xildhibaan Jeesow oo raaligeliyey Qaali Shire. Warar waaweyn oo garoonka wixii ka dhacay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Qodobo dheeriyana waa raaci doonaan. Soo dhawaada, hal like iyo hal subscribe, ballanteennu waa intaas. Soo dhawaada. Qodobka koowaad ee warkeenna: isbahaysigii Muslim NATO ee dhowaan la dhisay ee dalalka Bakistan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa go-aankii ugu horeeyey qaatay. Go-aankiina waxa uu noqday inay usoo dhaqaaqaan dhinaca Soomaaliya, xeebaha iyo Badda Cas xeebaheeda guud ahaan inay isku fidiyaan min Boosaaso ilaa iyo Berbera. Warbixintan ayaan ka diyaariyey ee daawasho wacan. Qof kasta oo Soomaaliya maanta waxaan u wadaa tallaabo farax gelin doonta, muuqaalkanna inuu dhammaysto ha isku dayo. Isbahaysigii Muslim NATO oo ku shiray in gebi ahaanba howlgalkooda ugu horeeya ay ka fuliyaan xeebaha Baabulmandabka iyo badweynta Badda Cas ee Soomaaliya. Waxaad isweydiinaysaa, Muslim NATO yay yihiin? Muslim NATO waa Turkiga, Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Masar oo dib uga soo biirtay. Qof kastoo wadani Soomaaliyeeda muuqaalkani haddii uu soo gaaro shuruud la-aan maantay waa sheergarayn doonaa. Waxaad iiga baratay wax walba oo danta dalka iyo dadka u hiilinaya inaan halkan kuugu soo daayo. Caadifad qabiil, isjiijiid, nacayb iyo weliba iska horimaadna annagoo halkan kuma baahino. Aragtidaada oo caafimaad qabtay qaybta commentiga ku reeb, shan mar share garee, like si muuqaalkani. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Tolman. Isbahaysigii Muslim NATO oo ay hogaaminayeen Turkiga iyo Pakistan ee dhowaan la yagleelay, Sacuudi Carabiya iyo Masarna ay dib uga biireen, ayaa go'aansaday in ay badbaado u noqdaan dalalka Suudaan iyo Soomaaliya. War lagu qoray Middle East Eye waxaa lagu sheegay in Turkiga iyo Sacuudi Carabiya oo dareensan awoodda xooggale ee kasoo socota Badda Cas ay diyaariyeen qorsho weyn oo lagu gaarayo xeebaha Soomaaliya, magaalooyinka Berbera, Boosaaso, Saylac ilaa iyo dhulkaasi Badda Cas teedsan ilaa iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la sheegay in awoodaha dalalkani ay gaari doonaan. Bakistan waxa ay fasaxday, weliba qiimo hoose ay ku fasaxday, diyaaradaha dagaalka ee JF. Turkiga waxa uu soo dhaqaajiyey ciidamadiisa badda, gaar ahaan kuwo ku socda laba nooc. Nooca koowaad oo ah inay ilaaliyaan markabka shidaalka qodaya, nooca labaad oo ah markaasi nooc.
Lagu sheegay inay qayb ka noqon doonaan howlgalka Muslim NATO ee xeebaha Soomaaliya. Sacuudiga waxaa la sheegay in diyaaradihiisa dagaalka iyo qarash aada u tiro badan uu ku bixin doono howlgalkani. Howlgalkani waxaa looga gol leeyahay in looga hordhaco war weyn oo kasoo socda Somaliland, kaasi oo ku aadan madaxweynaha maamulkaasi oo goordhow kasoo muuqan doona Talaabiib, isagoo shir la qaadan doona Netanyahu. Haddaba warbixinta haddii aynu hoos usii galno, waxyaabaha muhiimka ee ku jira waxaa ka mid ah in Baabulmandab ay noqoto meel ay gacanta ku hayaan awoodaha muslimiinta, in ciidamada Soomaalida, gaar ahaan kuwa badda, loo tababaro, in diyaaradaha dagaalka qiimo jaban lagu siiyo Soomaaliya, in Soomaaliya ay ku filnaato hawadeeda iyo baddeeda, dalalkanna ay gadaal ka joogaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah in Suudaan lagula dagaalamo Isutagga Imaaraadka Carabta, arrintani oo loo wakiishay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Howlgalladani labageesoodka ahna waxa ay noqon doonaan kuwa dalalkani ay isku barbar istaagaan, islamarkaasna ay muujiyaan awoodooda. Maalinka maanta kama hadlayno wax ku saabsan isjiijiidka Soomaalida iyo waxa ka socda xarunta baarlamanka, waxa ka socda garoonka Aadan Cadde, balse waxaan ka hadlayno waa dalka iyo dadka masiirkooda iyo mustaqbalkooda, kuwa dhashay ee hadda shanjirada ah iyo kuwa dhalan doona xaaladooda iyo siday u noolaan lahaayeen xorriyad iyo deganaan iyo lahaanshiyo inay ku noolaadaan ayaan ka hadlaynaa. Taasna cid kale kuuma keenaysa, cid walba danay kaa leedahay. Kuwan hadda aan ka sheekeynayno danahooday u imaanayaan, balse maantay magaca ay u bixiyeen ayaa waxa uu yahay garab istaagga walaalaha Soomaaliyeed. Waayahay, qodobka xiga ee warkeenna caawa waxa uu noqon doonaa maantay garoonka Aadan Cadde xildhibaanadii iyo dadkii soo dhaweynta u diyaargaroobay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo shirka berri furmaya ka qaybgelaya, waxaa laga dansaday horta mukeyfyadii. Waxyaaba yaab lahaa meesha ka dhacay. Mukeyfyadaa laga dansaday, dadkii oo dhan waa isku dhidideen, xaaladdu waa wareertay. Xildhibaan Sanyaro mar dambe hadla wuxuu yidhi dagaal shaanshiyadana lagu qaaday, taasi oo ah dagaal hoos hoosaada ayaana lagu qaaday, oo dagaalkii caddaayo weynaa markiina looga adkaan waayey oo diyaaradihii la celin waayey, mukeyfyadaana laga dansaday ayaa leeyahay. Arrintaa dowladda Soomaaliya kama jawaabin. Hase haatee wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xildhibaanada mucaaradka oo garoonka buux dhaafiyey iyo weliba xubnaha sarsare ee samata bixinta oo halkaasi tegay ay soo dhaweyn weyn u sameeyeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, halkaasi oo la sheegay in markaasi soo dhaweyntan ay ahayd mid heerkeedu aada u sarreeyo oo horey aanan loo arkin. Warar dambe oo la helayay caawa fiidnimadii waxay sheegayaan in la geeyo guryahooda, islamarkaasna xaaladdu ay tahay mid aad u degan marka la fiiriyo wax walba oo la filan karay.